Mucaaradka oo isku dhaarsaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadiyo dalka, xilli maanta shir xasaasi ah ay yeeshaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo odayaasha dhaqanka. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaase uu kusoo idlaaday kulankii ay yeesheen labadan dhinac? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna shir xasaasi ah ku yeeshay meel aan ka fogeynin goobta ay ku shirayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba xog iyo macluumaad ku saabsan dhammaan arrimahaas ayaan kuu soo koobayaa ee soo dhawow daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogay, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii nagu cusubna, nagu soo biir, waynu kusoo dhaweynaynaa. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa maanta waxa ay shir xasaasi ah ay ku yeesheen guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasoo ay kaga arrinsanayeen xaaladda guud ee dalka, maadaama muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid gebagaba ah, iyadoona ay keliya ay ka harsan yihiin wax ka yar muddo bila, taasoo ay markaasi dhinacyadan ay kaga arrinsanayeen kadib dhammaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxa xigay iyo tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Kulankan ayaa waxaa kasoo muuqday siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo uu qayb ka yahay markaasi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale markaasi Maxamed Xuseen Rooble iyo agaasimihii hore ee NISA Sanbaloolshe, iyadoona lisla qaatay go'aanna lagu gaaray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga badbaadiyo. Kulamo hore oo dhowr ah ayaa ay yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo si natiijo la'aan kusoo dhammaaday, iyadoo mucaaradku haatan ay qaadayaan tallaabo ka duwan midaasi oo ay ku doonayaan markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida ay iyagu sheegeen ah, in dalka laga badbaadiyo. Dhinaca kale, waxaa jiray kulankan mucaaradka ay yeesheen mid kale oo barbar socday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yeeshay xarunta xisbiga JSP uu ku leeyahay meel aan sidaasi aan kaga fogeyn guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay ku shirayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi kulankan uu la yeeshay xubnaha xisbiga JSP waxa uu kaga dhawaajiyey shakhsiyaadka u tartamaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi laga dhawaajiyey in xeer hoosaadka xisbiga ay markaasi kusoo bixi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray warar saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayo ee ku saabsan markaasi in mucaaradku ay kasoo wada baxayaan xandaabka xerada Xalane oo ay markaasi aagag ka samaysan doonaan gudaha magaalada Muqdisho, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Hase ahaatee, marka aad eegto xaalka dalka halka uu kusii socdo, ay u muuqan karayso in mucaaradku markaasi ay qaadi karaan tallaabo midaasi lamid a. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxaa muuqata in dalku uu gelayo xaalad kala guur ah, iyadoo maalmaha soo aadanna indhaha lagu wada hayaba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka tallaabada ay qaadi karaan iyo tallaabada ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona si guud ay cid walbaba ay indhaha ugu hayso waxaa dhici kara 15-ka May oo uu ku eg yahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii aad nala soo gaartay guntii iyo gebagabada muuqaalka, adigu sideed u aragta xaalkuse? Halkee ayaa uu ku dambayn doonaa marka la gaaro 15-ka May? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.